Xisbiga UMP ee dalka Jabuuti ayaa cududiisa taageero ku soo muujiyey degmada Raysadilka ee caasimadda dalka Jabuuti, sida warkani mar kale uu noogu soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Musharaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta la hadlay kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga UMP oo uu kula hadlay degmada Raasidika oo ka tirsan caasimadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP, waxa uu si wanaagsan ugu mahad celiyey taageerada cududa leh ee ay soo bandhigeen xisbiga iyo sida ay u taageersan yihiin. Ka tirsan ololaha xisbiga oo qayb muhiima ka ah xisbiga guud ayaa halkaas iyana hadallo ka jeediyey.
رئيسنا وحبيبنا وأخونا وأبونا إسماعيل عمر جيلي. يحيى إسماعيل يحيى، بالروح بالدم نفديك يا إسماعيل. IOG IOG.
Ismaaciil Cumar Geelle nabdhe sabankee koola sanata Itoobokoy boolkee boolu kaan nabdhe sin karnaawi wayka kala harkee fana.
Mandu fullina bakar makar makar makataatina gumca tayro andad warkat cadmacu Raasdika shacbo, Jabuuti shacbo, Ismaaciil Cumara sin sarrimaaniki warkatka cida andad warkatka cida.
Dadkii hadlayay, dadkii nacaayay, mashruuc bay ka dhigteen, ha wadan, laakiin annaga shaqadeena waa ballankii, waa Jimcaha. Jimcahana waxaan doonaynaa inaad warqaddii akhdarka inaad ku ridiin saxaaradda iyo guul.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني وأخواتي.
Dhammaadkii kulankaasina madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey.
Qofka reer Jabuutiya ee debed u baxay inuu cizi iyo sharaf ku noolaado ama uu lagu soo dhoweeyo dalka uu ka yimid oo lagu yaqaano nabad iyo deganaansho iyo horumar lagu yaqaano iyo ixtiraam uu isagu kasbaday wey. Idinkaa le dee taas, idinkaa keenay waxaas, innagoo isku duuban baa keenay. Waxaan leenahay halka aan ka sii wadno. Dardaarankaygu wuxuu yahay bisha 8deeda waxa sheekaynaya ee maanta qaarkii aad ku dheeldheelaysaan oo aad ku qosashaan oo waxa aad aragtaan dadka meesha hor joogeen telefisyoonada ka muuqda waxa ay yihiin iyo malaha waxay isleeyihiin dadkani waa dad baaban oo mustaqbalkooga iyo ka carruurtooda ayay dadkaas ku aaminayaan, ayay malaha isleeyihiin banaan. Xaqna way u leeyihiin dee inay isa soo sharaxaan, laakiin waan tusaynaa in dadkani dad la qaldi karo aanu ahayn, in dadkani dantiisa garanayo, in dadkani uu ku mitidayo mustaqbalkiisa, lexjeclana uu ka qabo dalkiisa iyo cidda uu wax u dhiibanayo.
Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa qaar ka tirsan ka qaybgalayaashii taageerayaasha xisbiga UMP ay la hadleen warbaahinta.
Hadlaya magaca ururka sandikada taxi iyo magacayga gaarka, halkan waxaan ka hambalyaynayaa kaandidaaga xusbiyada UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oon weligeeba garab joognay, maantana aan diyaar u nahay oon garab joogno. Waxa weeyaan EOG baan leenahay, EOG baan leenahay, EOG.
EOG baan u codaynaynaa, isagaa iskale. Waxaan leenahay Ilaahay baa siiye, siiya Ismaaciil baan leenahay, siiya Ismaaciil baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaalka waxaan kuu celinaynaa maalinta Jimcaha, anakoo dhan gacmaha is haysanno ayaan codaynaynaa oon leenahay EOG 2016, EOG aa noolaado, horumarku waddanku aa noolaado, nabadgelyadu aa waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abta kubnaadhige, abti kubnaadhige, ahak abta fadho macaani abta fadho kubnaadhige, nanu Raasdikak maraka i kukinama mishitaamaka Bisoh gexay nanu lakat kubnanno, fayya koohinno, waraaqi diggi koo qidinno diggi hays. Shiqbik arcilyohu, shiqbu.
Jaamac Deberaani, Somali Channel, Jabuuti.